Hay-adda shaqaalaha ayaa imtixaan u bilaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Nuux Sheekh Muuse Ducale, ayaa maanta ka warbixiyey tirada 17 xubnood oo maanta si rasmi ah ugu fadhiisatay imtixaankii shaqaalaha dowladda. Waxaana uu qiray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu in si cadaaladda waafaqsan looga qaadi doono imtixaankan.
Iyo kalkaaliyaal wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhaatiir iyo niman assistants loo qorayey oo imtixaankoodii maanta uu bilaabmayo. Imtixaankaasi aanu qaadayno faa'iidadiisu waxa weeye, xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaheenna, waa waxa qura ee aynu ku faanno ee runtii dhaqaalo badanna inaga soo galo ay nolosheennu ku dhisan tahay, miyi iyo magaalaba. Marka waa in loo helaa dhakhaatiir taya leh iyo niman ka shaqeeya mudista cudurrada xooluhu ay qaadaan sidii ay u daweyn lahaayeen. Niman ka shaqayn karaya waa in la helaa oo taya leh oo aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay inay la tartami karaan caalamka kale.
Shaqaalahan imtixaanka u fadhiistay oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Jaamac Maxamed Odowaa, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada imtixaanka looga qaadayo shaqaalahan wasaaraddiisa ka socda.
Waxay iska soo doorteen afar iyagoo halkii fadhiya. Afartaa waxa ay samaynayaan imtixaankii laga qaadayay kalkaaliyayaasha. Marka sababta caynkaa loo yidhi waxa weeye inaan imtixaan dibadda lagu samaynin, inaan la garanayn cidda samaynaysa oo nasiibku ciddii uu siiyey uun ee halkaa ka soo baxday maanta ayuunbaa imtixaankana noo samaysay. Marka taasoo dhan waxaan uga dan leenahay in aan wax ma garanaysa transparent wax walba ay noqdaan, aan la odhan imtixaan baa baxay aanu hadal ka imanin. Gobollada iyo degmooyinka ay Somaliland ka kooban tahay oo dhan waxaanu ku leenahay xarumo. Xarumahaas kuwii degmooyinka veterinary-ga ahaa iyo gobollada oo ayana magaranaysa duwaashii ay joogaan, dhammaan waxaa loo kala diri doonaa dadkan soo baxay.
Ugu dambayntiina agaasimaha hay-adda shaqaalaha Ibraahim Xaaji Nuur ayaa waxa uu halkaasi isaguna ku dhaariyey qaar ka mid a macallimiintii imtixaanka ka qaadaysay shaqaalaha dowladda ee ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo kula dardaarmay inay si cadaaladda waafaqsan ugu garsooraan shaqaalaha dowladda.
Waxaanu halkan haddeer ka qaadnay imtixaankii oo bakhtiyaar nasiib ah 16 dhakhtar. Waxa weeye saaka waxaanu halkan u fadhiisanay inaanu xanaanada xoolaha ka qaadno imtixaan hay-adda shaqaale loo soo gudbiyey oo ah dhakhaatiir iyo kaaliyayaal. Taa raacsan oo jirta afar macallin oo ku takhasusay xanaanada xoolaha oo kaaliyayaasha dibloomaha sita imtixaanka ka qaadaya oo halka jooga, haddeerna hortiina aanu ku dhaarinayno.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay imtixaan noocan oo kale ah ka qaado wasaaradaha kala duwan ee dalka. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.